Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warbixinaynu ku eegi doono xaaladihii u dambeeyey ee markaasi ku saabsanayd xaaladda colaadeed ee ka cakiran markaasi bariga gobolada bariga ee markaasi u dhaxaysa Laascaanood iyo deegaanada Buuhoodleh ee markaasi jiidaha sare ee ay isku soo aruursanayaan kooxaha kala duwan ee jabhadaha maleeshiyaadyada kala duwan ee kasoo kicitamaya meelo kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya, Puntland iyo weliba Laascaanood, ayagoo dhammaantoodba u diyaar garoobaya sida ay sheegeen in ay markaasi dagaal ku qaadi doonaan magaalada Ceerigaabo. Waxaana la arkayaa maalmihii u dambeeyey hanjabaado kala duwan oo kasoo yeedhaya madaxda iyo weliba garaadada hogaaminaya maleeshiyaadyadaasi jabhadaha doonaya inay markaa dagaalka kusoo qaadaan magaalada Ceerigaabo. Waxaana ay moodaa in deegaanadaasi ay ka taagan yihiin dhaqdhaqaaq xaalad colaadeed oo markaasi deegaankaasi dib uga bilaabmi doonta. Waxaana si weyn baraha bulshada loo wareejinayaa muuqaalada kala duwan ee ku aadan ciidamaha kala duwan oo markaasi soo aruursanaya, gaar ahaana jabhadaha aan yidhaahdee kasoo kici timay deegaanada Puntland, Laascaanood iyo weliba aan yidhaahdee qaarkood Soomaaliya. Waxaana ay halkaasi maalmihii ugu dambeysay ay isugu aruursanayeen inay markaasi ay dagaal iyo weerar ay kusoo qaadaan magaalada Ceerigaabo. Odayaasha dhaqameedka kala duwan oo iyaguna soo saaray go'aamo ay ku sheegeen inay Ceerigaabo ay difaacayaan, sidoo kalena ay Ceerigaabo ay dagaal ay ka ridayaan, ayaa iyaguna waxa ay maalmihii ugu dambeeyey si weyn u haysteen baraha bulshada. Xaaladaha ka taagan bariga ee gobolada bariga waxay u muuqataa xaalado colaadeed oo dagaalo oo la doonaya in halkaasi ay ka qarxaan. Waxaana sidoo kale ay dadka jabhadahaasi isku soo aruursanayaan oo ay deegaanadaasi isugu soo bahaysanayaan sidii ay dagaal usoo qaadi lahaayeen. Balse ciidamada kala duwan ee qaranka ee Somaliland iyo weliba ciidamada madaniga ayaa guud ahaanba heegan culus kaga jira deegaano tiro badan oo markaasi ka shisheeya aan yidhaahda Ceerigaabo iyo weliba qaarkood ay hoos tagaan Buuhoodle. Waxaana ay diyaar u yihiin sidii ay markaasi dhirbaaxo xoog leh ugu dhufan lahaayeen dadka doonaya inay dadka deegaanadaasi degan ay dhibaatada halkaa ka oloosaan, sidoo kalena ay doonayaan inay dhibaato ay halkaa ka sameeyaan. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa guud ahaanba heegan ugu jira sidii ay markaasi ay gacan bira ugu qaban lahaayeen cid kasta oo isku dayeysa in ay waxyeeleyso nabadgelyada ee Somaliland ku naaloonayso. Dadkan isu soo aruursanaya ayaa waxay doonayaan in ay gudaha u soo galaan Ceerigaabo, balse ma soo geli karaan ayay su-aashu ay tahay, maadaama oo ay u jiraan masaafooyin aada u fogfog, islamarkaasina deegaanada ka sokeeyana ay ku sugan yihiin ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Somaliland. Maalmaha u dambeeyey waxaa hadalhayntu aada ugu badan tahay xaaladda colaadeed aad moodid inay hadda ay si weyn ay halkaasi uga taagan tahay. Waxaana lagu arkayaa sooshiyaalka kala duwan ciidamo iyo ciidamo gaadiid hubaysan oo dhammaantoodba aada moodid inay usoo hanjabayaan Ceerigaabo iyo Somaliland. Balse taasi ciidamada kala duwan ee Somaliland ayaa dhankooda waxay heegan kaga jiraan deegaano aada u tiro badan oo markaasi hoos yimaada Buuhoodle. Sidoo kale madax dhaqameed kala duwan oo Somaliland ka hadlay islamarkaasina waxay sheegeen inay difaaci doonaan magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena tallaabo xoog leh oo xoogan ay ka qaadi doonaan cid kasta oo markaa dooneysa in ay Ceerigaabo iyo deegaano kaleba ay soo farageliyaan. Waxaanaad arkaysaa wararka ka socda baraha bulshada ee kala duwan oo markaasi laysla dhex marayo Dagaalka iyo sida ay dadkaasi u doonayaan inay dhibaatiyo qas ay la soo doontaan, balse waxay u muuqataa inuu dagaalkani noqonayo kii ay markaasi gacanta isku saari lahaayeen ciidamada kala duwan ee Somaliland iyo ciidamada jabhadaha isi soo aruursanaya ee ka kala yimi goobo kala duwan oo ay ka mid yihiin Puntland, Soomaaliya, Laascaanood, kuwaasoo dhammaantoodba doonaya in ay Ceerigaabo ay dagaal ka bilaabaan, iyadoo in badan xukuumadda Somaliland ugu baaqday in nabadda laga shaqeeyo, nabadna ay diyaar u tahay xukuumaddu. Haddana arrintani waxay u muuqataa mid aanay dheg jalaq u siinaynin, oo marba marka ka dambeysa ay madax dhaqameedka iyo weliba garaadada ay yidhaahdee Harti ay soo saarayaan kolba go'aamo aan go'aamahan laga sugaynin ay goobta keenayaan. Balse Somaliland hadda iyaduna waxay la qaadatay go'aamada ay jecel yihiin oo ay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa dagaal. Somalilandna waxay ugu bushaaraysay inay dagaalkaasi ay doonayaan inay iyaguna soo afjari doonaan, maadaama in badan Somaliland ay ku baaqday nabadgelyo. Waxaad moodaa inay odayaasha iyo waxgaradka dadka waaweyn ee deegaanadaasi aanay haba yaraatee waxba dheg jalaq u dhigaynin, sidoo kalena ay tooda oo kale u caddahay. Dagaalkani wuxuu noqonayaa haddii uu dhaco kii ugu adkaa ama kii ugu cuslaa ee halkaasi markaasi fooda laysku daro. Sida iyagu ay doonayaan waa dagaal, balse xukuumadda Somaliland waxay ugu baaqday nabadgelyo, nabaddana waxaad moodaa in aanay haba yaraatee u jeedin oo ay doonayaan oo keliya in ay dagaal qaadaan. Xaaladda Ceerigaabo deegaanada ka shisheeya waa mid hadalhayn badan dhalisay, dadkuna waxa ay isha ku wada hayaan xaaladda halkaasi ka taagan. Waxaana qolo kastaba dhankeeda isu hubeynaysaa, sidoo kalena ugu diyaargaroobaysaa sidii ay dhankeeda isuga difaaci lahayd wax kasta oo markaasi uga yimaada. Balse dagaalada noocan ayaa kuwa soo noqnoqday oo markaasi deegaanadaasi tiraba dhowr jeer ka dhacay, inkasta Somaliland marnaba aanay dagaal dhammaystiran qaadin, bal haddana waxaad moodaa inay hadda xaaladdu sidii hore kasoo xumaatay, islamarkaasina ay doonayaan dadka deegaanadaasi in ay dagaal xoojiyaan oo ay dagaal soo qaadaan. Iyadoo hore loo yidhi dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho, haddana waxaad moodaa dadkii Soomaalida ay wakhtigani in ay dagaal uun noqday camalkoodii oo ay iyaga uun isku soo jeesteen. Balse waxaad arkaysaa 80 jiro iyo 90 jiro dhammaantoodba doonaya in ay dhiig muslin inay markaasi ay faraqa darsadaan, ay sidoo kale ay Soomaali ama muslimiin ay isku madhaan. Xaaladan ayaa u muuqata xaalad cakiran oo markaasi marka dhinac walba la eego aan dhinacna faa-iida ugu jirin, balse haddana dadka ku baaqaya dagaalada waxay yihiin dadkii ugu waaweynaa ee maanta ka shaqeyn lahaa xaaladaha nabadgelyo iyo ilaalinta ummadda. Arrintan ayay dadku si weyn u hadalhayaan, dadkii dadkaba maamulayay ama ugu sarreeyay ee qoorweynta ahaa oo ku baaqaya dagaal. Arrintan ayaa noqonaysa arrin tii ugu xumayd ee abid dhacda haddii dagaaladaasi ay sii socdaan oo ay qaadan waayaan nabadda lagu baaqayo ee markaasi lagu joojinayo in dhiigag dambe ay daataan. Balse ayaga waxaad moodaa dhankooda in ay ka indhala yihiin oo markaasi ay dagaal mooye wax kaleba aanay qaadanin, maadaamay go'aamo kusoo qaateen ay leeyihiin waxa aanu markaasi ku burburin doonaa oo aan la wareegi doonaa Ceerigaabo. Xaaladda ayaa sii cakiranaanaysa saacadba saacadda ka dambeysa, hanjabaadaha socdana waa kuwo tirabeela, xaaladda taaganina waa mid cakiran. Dhan kastana waxaa waqtigani ku jira ishub urursi iyo weliba isu diyaargarow ay qolo kastaba dhankeeda u diyaargaroobayso. Daawadayaal, bal wararka kasoo kordha xaaladda ka taagan bariga iyo Buuhoodle iyo deegaanada u dhexeeya Ceerigaabo isha ayaynu ku hayn doonaa. Halkan ayaa idin kala socon doontaan. Waxaan idin.